Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi sare oo hogaaminaya maalintii afraad waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba tan iyo maalintii uu Hargeysa ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii bishii May sanadka 2025 ilaa maanta, hadalhayn xooggan ayaa waxaa ka taagan safarkaasoo madaxweynuhu ku joogo Nairobi, qaabkii loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale qaabkii loo qaabilay. Halkan haddaba daawade waxa aan kugula wadaagi doonaa toddoba qodob oo muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loo soo dhoweeyey qaab madaxweyne, isla markaana ah qaab heer sare ah oo markaasi muujinaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Toddobadan qodob sidoo kale waxay ka turjumayaan in tallaabo kasta oo madaxweynaha Somaliland uu qaado ay ahayd mid ay ka warqabtay dowladda Kenya, isla markaana ay raalli iyo ogolaansho ka ahayd. Aynu ku horeyna haddaba qodobkeena koowaad. Sidaad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii diyaaraddii siday ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey roog cas oo markaasi ah ka inta badan loo dhigo madaxda caalamka iyo wafdiyada meeqaamkoodu sarreeyo ee yimaada magaalada Nairobi. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu gaadhay magaalada Nairobi, garoonka diyaaradaha iyo diyaaradda hoosteeda waxaa ku soo dhoweeyey Wasiir Xasan Jiho oo ah wasiirka macdanta, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha badaha. Waa siyaasi, waa xildhibaan hore, sidoo kale la guddoomiye laba jeer waxa uu ka soo noqday gobolka Mombasa. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee sida weyn looga yaqaano dalkaasi Kenya. Sidoo kalena waxa uu soo noqday xildhibaan hore iyo wasiir ku-xigeen hore. Haddana waxaaba la filayaa inuu noqdo siyaasiga bedeli doona booska siyaasiga weyn ee Raila Odinga oo madaxweyne uu isku soo sharaxo. Taasina waxay muujinaysaa qaabka iyo meeqaamka sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo dhoweeyey iyo inay dowladda Kenya ka warqabtay, isla markaasina ay raalli ka ahayd in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si miiqaam madaxweyne ah loo soo dhoweeyo. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dalka Kenya kusoo dhoweeyey, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, safiirka Somaliland ee dalkaasi Kenya, xildhibaano iyo ganacsato. Waana il kale oo lagu qiimeeyo qaabka madaxweynaha loo soo dhoweeyey inay ahayd qaab meeqaam sare ah, isla markaasina dowladda Kenya ay ogolaato in madax tiradaasi leg ay diyaaradda hoosteeda ku sugaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Qodobka afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu kasoo degay diyaaradda lana qaabilay, lasoo dhoweeyeyna, toos waxaa loogu gelbiyey dhanka qolka VIP da ee garoonka Jomo Kenyatta, waxaana uu saxeexay buugga booqashada, taasi oo ah buug ay saxeexaan madaxda dowladaha ee dalkaasi yimaada, islamarkaasina ah buug ka turjumaya in la ogyahay qof kasta oo dalkaasi yimaada oo meeqaamka si heer sare ahna loo soo dhoweeyo. Tanna waa il kale oo muujinaysa in soo qaabilaadda iyo soo dhoweynta madaxweyne Ciro ay ahayd qaab madaxweyne. Qodobka shanaad ee muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaab madaxweyne loo soo dhoweeyey ayaa ah in madaxweynaha la siiyey ilaalo gaar ah iyo sidoo kale ciidamo suga ammaankiisa. Waxaana tale ka soo muuqatay kadib markii la arkay muuqaalka ciidamada ilaalada wadooyinka oo horkacaya wafdiga madaxweynaha, islamarkaana kusii simaya amaba usii socda dhanka safaaradda oo madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaray. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad ee aan warbixinteennan kusoo gabagabeyneyno ee muujinaya in qaab sare oo maqaamkeedu sarreeyo madaxweynaha loo soo dhaweeyey ayaa ah in maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi uu la kulmay dhiggiisa dalka Kenya William Ruto, isla markaana kulan uu ku dhex maray qasriga madaxtooyada ee dalkaasi looga arrimiyo. Tanna waxayba muujinaysaa in wafdigii iyo safarkii madaxweyne Ciro uu noqdo safar rasmiya oo markaasi dalka Kenya ay ka warqabtay, isla markaana kor loogu qaadayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona maanta waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray safaaraddii Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya, taasi oo ku taala xaafadda ay ku yaalaan safaaradaha kale ee caalamka. Taasina waa qodobka toddobaad oo waxa iyaduna lasii qaadaysa oo muujinaysa qaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa loo qaabilay iyo inay dowladda Kenya ay ogeyd ogolaydna in markaasi ay Somaliland la macaamisho qaab dal kale oo madax bannaan, maadaama ay ogolaatay in safaarad iyo dhismo cusub laga ag dhiso Safaaradaha ay Kenya ku yaalla ee ay ka mid tahay safaaradda Soomaaliya. Ugu dambeynna, safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka Kenya, qaabka loo qaabiliyey, qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale kulamada kala duwan uu sameeyeyba, dadka siyaasadda falaqeeya iyo sidoo kale dadka markaasi indha-indheeya amaba rogroga arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga ahi, safarkaasi madaxweyne Ciro waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid guul ah. Sidoo kalena waxa ay muujinaysaa in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si miiqaam sare leh oo madaxweynenimo loogu soo dhoweeyey dalkaasi Kenya looguna qaabilay. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku tegay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobina, si weyn waxaa saacaduhu dambeeyey u qaadaadhigayay, arrimo badanna wax uga qoray warbaahinta gudaha ee dalkaasi Kenya, iyadoona la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona maalmaha kale iyo muddada uu sii joogo dalkaasi Kenya, ilaa caawa ilaa berrina, inuu kulamo la qaato madaxda iyo hay-adaha caalamiga ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ku sugan. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.